Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogto waad mahadsan tahay, muuqaalkana laygare. Xildhibaan Siciid Cudhay oo maayirka Hargeysa hore ugu sheegay inuu yahay 100 qof oo isagu imika u muuqdo inuu yahay 150 qof. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo geed ku xidhxidhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadan iyo qodobo kale ayaynu kaga hadli doonaa warbixinteenna. Soo dhowow. Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, kana mid ahaa xildhibaano si weyn uga soo horjeeday beryihii dambe maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, oo ay la galeen olole aada u weyn oo dagaala, kaasoo ku aadanaa in Cabdikariin ku fashilmay shaqada caasimadda, maadaama oo Cabdikariin uu gudan waayey waajibaad ay xildhibaanadaasi sheegeen, walow maayirka laftigiisa uu xilligaa haystay xildhibaano kala duwan oo isaga taabacsan. Dhanka kale, xukuumadduna ay u muuqatay mid u janjeedha xagga maayirka. Cudhay ayaa maalmo yar ka hor saxaafadda la hadlay, waxaanuu sheegay maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge inuu yahay 100 qof oo isku dhex jira, isagoo uga jeeday maayirku inuu yahay mid aada u fara badan oon aada loo fahmi karin, una qarinayay inuu yahay khiyaamoole, beenaale iyo mid muujiye daacadnimo aanay waxba ka jirin, balse isagu cid walba uu ka yaqaano. Waxaanuu Siciid u muuqanayay kuwa mucaaridka ku ah maayirka ka ugu daran, maadaama oo uu isagu miidhiyaha ka soo muuqanayay inta ugu badan isagoo aada u cadhaysan, sheegayana maayirku inuu ka weecday dariiqii ay ku heshiiyeen amase ay ku doorteen xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimaddu. Xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay dhanka kale wuxuu ahaa xildhibaankii ugu horseexay mooshinkii ay ku dalbanayeen kala fadhiga aan caadiga ahayn ee ay ku doonayaan inay xilka kaga tuuraan maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Wax walibana way isbedeleen hadda, oo waxa uu sheegayaa Siciid Cudhay oo hore u sheegay khilaafka golaha deegaanka ka dhex taagan inuu yahay mid adag, maayirkuna uu yahay rugniga ugu weyn ee khilaafkaas, maadaama uu diiday kana weecday sharciyaddii. Hadda waxa uu Siciid Cudhay qaatay go'aan kale oo sheegaya inaanu maayirku marnaba iyo golaha deegaanka aanay dhex oolin wax khilaaf ah, isagoo meesha ka saaray hadalkii ahaa maayirku iyo golaha deegaanka inuu khilaaf dhex yaallo. Tan ayaa muujinaysa markan xildhibaan Siciid Cabdisamed Cudhay isaga lafdigiisu inuu yahay 150 qof oo isku dhex jira, maadaama uu hadalladiisu isweydaaranayaan. Inkasta oo Siciid ay u wanaagsanayd ka gaabsiga saxaafadda iyo ka jawaabka su-aasha, xitaa haddii ay qabteen iyo u dhigista si kale, haddana Siciid kama weeweecan ee waxa uu farta ka saaray jawaabtan oo noqonaysa inaanay jirin wax khilaafi. Haddaba wixii uu hore Siciid u sheegayey muxuu ahaa? Dad badan ayaa isweydiinaya, dad badan ayaase ay ku noqotay yaa digreega iyo xawaaraha uu wareegay Siciid markiiba marka uu maanta sheegay inaanu jirin wax khilaafi.
Horta aad baan uga xumahay bulshada reer Somaliland inay qalad fahanto. Wax khilaafa oo golaha deegaanka ka taagan oo ah laysku hayaa oo aan iminka idiin sheegaya oo ku saabsan kursi ka qaadid iyo kursi ka qaadid la'aan meeshan ma taallo. Waxaa laga wada hadlayaa in qof waliba wuxuu ka soo jeedaa constituency, meel baa soo dooratay. Aniga meel baa layga soo doortay, anigiyo saaxiibkii Cabdikariim deegaan baana laga soo wada doortay. Nasiib wanaag wuxuu noqday isagu maayarka oo saxeexii buu hayaa. Ka Siciid Cudhayhaan anigu cid baan ku matalaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanan doonayun oo aan kalfadhiga u dalbanayay in aan ka waraysto wax deegaankayga khuseeya. Arrintaasoo dadku ay si kale u qaateen 100 jeer baan ka hadlay warbaahinta, waan u sheegay arrintan waxay ahayd arrin xafiis. Arrintaa xafiiska ayaa waxay gaadhay heer in kursi ka qaadidiyo waxaa arrintu meesha taallaa maaha. Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan in la sameeyo kalfadhi caadiya. Kalfadhigii caadigaha markuu muddo dhaafay ayuunbaa la dalbaday kalfadhi aan caadi ahayn.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo u jawaabayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan sheegay inuu ku soo waajahan yahay magaalada Laascanood ee caasimadda gobolka Sool, waxa uu wasiirku sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu yahay mid naftiisa been u sheegaya, xoog iyo xeelad wixii ay kaga hortegi karayaan safarkiisana ay isticmaali doonaan. Dhanka kale, waxa uu sheegay inay xilligan xukuumadda dan qaran ee Soomaaliya ku foogan tahay faragelinta arrimaha gudaha Somaliland iyo siyaasadaha isdiidan, iyadoo ka faa'iidaysanaysa colaadaha beryihii ugu dambeeyey ka jiray gobollada bari ee Somaliland oo ay kow ka tahay magaalada Laascanood. Waxa uu sheegay imashada Laascanood ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inay tahay qariska tuurnimo aan caqliga gelinin. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland aanay marnaba ogolaan doonin, aqbali dooninna, isagoo ku eedeeyey Soomaaliya.
Iyadoo hoobiyaa lala dhaca eeriboodka Muqdisho iyo agagaarkiisa inay ku doodayso haddana inay doorasho qof iyo coda qabanayso, taasina ay kala qaybisay maamuladii Soomaaliya ee ka jiray lafdigooda. Tan ay leedahay Laascaanood buu ku imanayaa ra'iisul wasaaruhuna ay tahay un riyo maalmeedka ay ku jirtay ah doorasho ayaan ka qabanayaa Muqdisho iyo Soomaaliya iyadoo layla dhacayo madaafiic lalana dhacayo eriboodkii inay la mid tahay. Waxa uu wasiirku sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inaanu matalaad dhababa ku lahayn xilka uu hayana uu ka yahay maqaarsaar. Hore waxaa sidanoo kale u sheegay madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku tilmaamay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yahay xogeynta Xasan Sheekh Maxamuud oo aan awood ku lahayn, isagoo lumiyey matalaadii uu ku matelayey beeshiisa kursigaas, maadaama beeshiisu leedahay amase mustawaha ugu sarreeya hadda haysta uu yahay kursiga uu isagu ku fadhiyo. Wasiirka ayaa dhanka kale talooyin u soo jeediyey madaxda dhaqanka ee magaalada Laascaanood oo uu sheegay wax kastoo dhaca inaan Somaliland sidaa ku kala tegaynin, isagoo sheegay inaanay ahayn Soomaaliya meel xilligan loo boholyoobi karo oo magaalo Somaliland ka mid ah ay u boholyoobi karto amase ay dooni karto, maadaama ay Soomaaliya ku fashilantay inay teedii xalliso. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrintaasina.
Cabdi Barre kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah. Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay ay u aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ra'iisul wasaare ka yahay dalka aanu jaarkan ee Soomaaliya. Waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi ee Soomaaliya oo uu magacaabay ra'iisul wasaaraha inuu waddankaasi ka noqdo 2022-kii. Waxa uu matalaad ku joogaa inuu saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida dalka Soomaaliya wax loogu qaybiyo qabaylka degan gobollo iyo mini states ka mida federaalka dowladda Soomaaliya Itoobiya, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kas nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hubiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xaruntaa Xalane gelayaan la baadho. Nin hay'ad caalamiya oo kuwa maaliyadda ka shaqeeya u shaqeynayay baa wuxuu tegey meeshaasi Xalane. Nin kaloo ajnabiga ay wada shaqeynayay ba Israa'iil magaalada Muqdisho ay toos u galeen, way ka soo noqdeen, xeradii bay ka soo noqdeen. Ninkiiba ajnabiga ahaa ninkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi: "Soomaaliya xayndaabkaasaa noo dhexeeya siliga ah." Yacni waa sovereign area ka madax bannaan Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii dalka Soomaaliya la yidhaha ceeb iyo cambaar ku ah. Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida ee uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo, oo Muqdisho qaybo ka mid ah oo ajnabi degan yahay aanay Soomaaliya xukumin, isaga iyo wasaaradiisaba la baadhaya markay galayaan sidii dad ajnabi ah. Waxaan leenahay, Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto.